Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaasheena sharafta badan, waxaa ku soo dhawaataan YouTube channelkeena Madasha Cayaaraha. Haddii ay ku tahay markii kugu horeysa oo aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaa in aad channelka subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalkan daawadayaal waxaan idinkugu soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada, suuqa kala iibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyey update ayaa ku daawa doontaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Aan ku bilaabay Cristiano Ronaldo oo afka furtay. Wuxuu leeyahay kuma laaban doono kooxaha Yurub, horyaalka Sacuudiga ayaa ka fiican ka Maraykanka. Laacibkan kasoo jeeda dalka Bortuqiiska ee layirahdo CR7. Dhinaca kale, madaxweynaha kooxda Paris Saint Germain Sheekh Naasir Al Khaliifi ayaa u safri doona Faransa si uu wadahadal ula qaato xidiga la yirahdo Kylian Mbappe, sida uu qoray warsidaha la yirahdo The Guardian. Kooxda Man United ayaa doonaysa saxiixa xidiga difaaca uga ciyaara kooxda Real Madrid ee la yirahdo David Alaba, sida uu qoray warsidaha la yirahdo 90 Minute. Tottenham weeraryaankeeda Harry Kane ayaan doonayn in uu ku biiro Paris Saint Germain. 29 sano jirkan oo u furan wareegista Bayern Munchen ayaa aqbali doonin dalab kasta oo Paris kaga yimaada, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Chelsea ayaa toddobaadkan dalab midkii hore ka wanaagsan oo 70 milyan oo pound ka badan ka gudbi doonta ciyaaryahanka qadka dhexe ee Brighton of Albion ee la yiraahdo Moises Caicedo, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo The Sun. Tababaraha Manchester United Erik ten Hag ayaa doonaya inuu iska iibiyo ciyaaryahankiisa qadka dhexe kaga ciyaara ee la yiraahdo Scott McTominay, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Metro. Kooxda Man City ayaa loo soo bandhigay saxiixa difaaca bidix ee kooxda Barcelona ee la yiraahdo Balde, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Sports. Manchester United ayaa diyaar u ah inay kor u qaado xiisaheeda weeraryahanka Atalanta ee la yiraahdo Rasmus, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo La Gazzetta dello Sport. Tottenham ayaa u dhaqaaqi karta weeraryahanka Brentford ee la yiraahdo Ivan Toney oo haatan kubadda cagta ganax kaga maqan laacibkan, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Kooxda Man United ayaa wadahadal kula jirta xidiga kooxda Fulham ee la yiraahdo João Palhinha, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa saxiixa xidiga qadka dhexe ee kooxda Benfica ee la yiraahdo Florentino Luis, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Goal. Inter Milan ayaa la filayaa in ay dalab 34.3 milyan oo pound ka gudbiso weeraryahanka Arsenal ee la yiraahdo Balogun, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Athletic. Kooxda horyaalka Sacuudiga ka ciyaartay Al Nassr ayaa doonaysa saxiixa garabka Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Faransa ee la yiraahdo Moussa Diaby, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Football. Nottingham Forest ayaa Man United wadahadal kala furtay saxiixa goolhayaha la yiraahdo Dean Henderson, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Ethan Ampadu ayaa ka tegay Chelsea, wuxuuna heshiis joogta ugu biiri doonaa kooxda Leeds United, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Telegraph. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka daawada, haddii aan nala soo gaarto, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha subscribe noo tiraahdo, muuqaalkan like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.